Yangudi giti iyo asaaku amaanah yani mayanaahiya nanun la sugna saaku amaana suge dariiqa lagu mari jiray buu ku leeyahay. Wuxuuna u sheegayaa dadkii ammaanka Itoobiyada dhan ilaaliya Cafarta ee Etoobiya marka laysku wada keeno u ictiraafto Etoobiyaanimada, calanka, dowladnimada, sharciga cidda adkaysa inay Canfar tahay. Etoobiya oo dhan Canfar bay u ictiraaftaa. Isagan kani Ciise noloshiisu ku eekanayd dhulka Canfar uun kusoo dhalayay, kusoo barbar, kusoo faaqayay, uu nabadowna Canfar uun u diidayay. Dhulka Canfar buu fadhiya, nabadda Canfar buu u diiday. Caqligiisana waa ka sidaa buu hadlayaa. Markaa wuxuu ku faafaanayo Etoobiya ku ilaalinaya naftiisiiyo muxuu ugu ilaali waayey? Amanti hina usukuwa Cafar waskhostiyaan fadhaamaha tikita Etoobiya markaad iska dhaaftid adduunka, dans le monde entier, caalamka markay Canfarta dhex timaado waxay ka qortaa waa peuple-ka quraata ee nabadda adkeeya, ammaanka jecel, culus, yacni meel u tallaabsan nabadda dans le monde entier. Caalamka markay timaado, caalamka oo dhan gudaha iyaga markuu yimaado, dad nabadee dhulka ku xajisan. Walaa dadkii diinta kiristankii ee doonaysa inay waxaa yani difaaca Etoobiya ka ahayd inay Etoobiya tahay taariikhda Etoobiya dhexdeeda miiseega iska da caalankay dhex taalla. Markaa bare sugo oo jaanjaanoo cawskii macaanaa ee Canfartu geela cunsiinaysay soo cunay, aqligiisa wuxuu ku leeyahay Etoobiyu nin ilaalinaya dariiqa iska dhigaya siduu u hadlayo. Banka ha yaala sidaa bay ahayd, maanta bahalgal bay tahay. Adaa bahal isgeliyey oo isbarakiciyey. Etoobiya maxaa kaa galay? Ma Etoobiyaan baad ahayd? Ma dhul Etoobiya Ciise Itoobiyaanku kala u qaybsado sida Tigreega, Amxaarada, Oromada ma tihid? Daaradii Canfartaad ku dhex jirtay nin Etoobiya ilaalinayaad iska dhigaysaa. Marka ha yaala berigey maxayga ahayd jaanjaan. Banka hoo yaala muxuu faaqfaaqaya isagu? Waa Canfar darteed. Haddaad Etoobiya ilaalinaysay, maxay gaardiyaaga Etoobiya oo dhan haddaad ahayd, maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay bilaa ciidan, bilaa dowlad, ood gidaarjiif u tahayd, qaxooti u tahay? Suga bare jaanjaan. Wallaahi aqli qaawintiina wax niga aqli xun ilaahay adduunka imuu tusin. Dowlad buu iska dhigayaa powera. Waraabe bilaa tarbiyad buu ahaa, dhul Canfara fadhiyey. Waraabuu tarbiyad male, wax xawayaan kasta waa tarbiyadeyn karaysaa. Markaa sidaa buu u hadlayaa aqligoogii. Etoobiya banki hooyaale haddaad ilaalinaysay, Ismaaciil Cumar dubaabadihiisa iyo daroonkiisa muu soo kicsada Etoobiya la dagaaltamo? Haddaad Etoobiyaan ahayd, aad xaqi dhulka u lahayd, Ismaaciil Cumar baa aamusi lahaa. Waa kii Xasan Sheekh Soomaali badda iyo maxayga soo horkacaya Etoobiya gangagagagaga madaxa sidaa u lululayay. Adiga muu kuu lululo madaxaayo u tego Abiye de n'importe quoi. Aqligiinu goormuu furmi? Baske noloshiina inta u badan been baa eeg. Noloshiinu waa yartahay markaad adduunka timaadeen, da'diinu ma badno. Ciise 350 ans, 300-kaa sannadoodna saddex awow. Awowga hadduu 100 sannadood jiray, waa iminka kuwii cundhafacoya. Maxay waxaan arkay odayaal 100 sannadood, 120 sannadood sheeganaya. Marka awow adduunka saddex awow baabad ku leedahayba bes, 300, saddex awow. Awowga hadduu 100 sannadood, saddexdaa awow, awowgaagii u horeeyey Xiis iyo Meydh, markuu Xiis iyo Meydh mushepa markuu ka yimid dee malaha Zeelac buu yar kugu dhaldhalay awowgeygii labaad. Awowgaagii saddexaad xalka buu yimid de Etoobiya. Sidii xaka dhabalay miciisii, sidii xaka dhaba Xiis iyo Mix, Xiis iyo Meedh.
Xiis iyo Meedh saaban u ayuu horta Ciise ka odaygii uu ka tafiirmay qabrika kuwa keliyan Xiis iyo Meedh, Xiiska kiyan baadholyan halkaa rorayayga maqan balwaan halkaa iyo Zeylac ma isku dhowda? Yaa Soomaali ku dhex jira? Yaa iisoo qori. Xiis iyo Meedh iyo Zeylac intay isku jirtaa? Markii dambe malaha dee Zeylac bay yimaadeen Xiis iyo Meedh marka ka yimaadeen. Inta kilomitir isku jirto ma garanayo. Roray haddaan helno soo qabanaynaa. Kama dhex arkayo maanta leefka. Waxa weeyaan markii dambe Zeylac bay malaha awogiisii labaad malaha, maadaama ay Zeylac ay gelayeen iyo dhulkan ay imika Gadabursiga isku leeyihiin, Gadabursigu ka eryaday. Okay, halka lafa Ciise meelaha bay soo degeen. Siduu Gadabursigu u eryanaya weyaan annaka wuxuu afka noo soo gelin. Okay, awowgoogii u dambeeyey wuxuu ku dhashay dhulka Canfarta. Waayo odayaasha waaweyn aan markaan fideoyadooda eegaya, odayaal waaweyn weyaan halkaa ku dhalanay, maxay odhanayeen? Marka dee intaayoo sannadood awowgoogii u horreeyey markaad ka reebtid, awowgoogii labaad iyo kii saddexaadba, ubadadoodii oo dhan maxay ku soo koriyeen? Been. Noloshoodii oo dhan baa markaa been noqotay. Iminka si yaroo bilaadhiba dadkan maskaxdooda run kama dhaadhicin, ma qaadan doonaan, parce que déjà ils sont choqués. Choc, wax choc leedhaa ku dhacay, way wada waalan yihiin. Waay beenta markaa aabbaha been markuu kugu soo koriyo, reefkii baad galaysaa, hawaawigii, hadhowna waa waayaysaa. Maskaxdaadu waa istaabsanaysaa dee, jugtaa ku gaadhaysa. Ciisaa jugta wuxuu wada gaadhay la wada waalan yihin. Waa wax tajooriyo waxay sheeganaya. Tajoore tii kalaa tiri adeerkaybaa bilaa garam ahaayo tiri Ubuq joogo. Wallaahi bilaa Ciise way wada waasheen. Yaa Aisa keeni kidhama Ciisow carana tulito baadha tulito yey adigaa dadkii wada abuuray, waa u dejinaynaa. Ciisa adduunkan oo dhan adigaa abuuray, aduu Ilaahay dadka abuurayay baa tahay Ciisow. Dayax gacmeedkaa raacday, cilmigii baad soo baratay. Maraykanka, Faransiiskan khayracadda camalkiisa Cafarna camalkoogan baa Cafar ka dhigay. Waa Xiisa, waanu dejinaynaa. Baka wayaala Ciisa nabadda ku fadhiisa. Haa, isagaa nabadda ku fadhiisa waaye, u sheeg. Isagaa kibray maanta uu ogaaday kibirkii. U sheeg bal suge ama kushkush Ciisaha sii waalin. Banka wayaale nabad markuu ku fadhiyey dadkii barakiciyey ee waalay baa tahay. Waxaad u sii sheegaysaa beenta. Etoobiya oo dhan nabadiisuu Ciise haye, Ciise oo eeg baad ka leedahay. War Ciise waad waasheenoo shoog baad ku ridan oo wada waalan yihiin, baad ku sii shubaysiin. Ciisaan u dejinaynaa iminka. Jabuuti adaale, cirka adaale, Maraykan adaale, Cafartan oo dhan adaale, waad ka adag tahay. Camalkooga Cafar ka dhigay. Waa u dejinayn, waad waasheen paske ya Allah, istakfirullah. Okay. Marka markuu ku soo qorayo n n n n suge déjà Canfar waxay tahay adduunka iyo Etoobiya dhexdeeda waa lagu ictiraafsan yahay. Video yar baa kuu furi doonaa in yar xasuus oo Etoobiya, président de l'Assemblée fédérale Etoobiya uu ka sheekeynaya Cali Masar. In yar haddaa kuu xasuusiyo, dadkan Etoobiya dowladdu dadkan ku dayday tiraaha, adiguna waxaa leedahay meeshii Canfareed ee dhulkii Canfareed baad aad sheegaysaa, aad kaga dhigaysaa. Haddaad waalantihiin anu waxaa nii qaban kara ma jiro. Okay, duca kaluu soo dhigay city yar.
Aw naga caymi jannadaada carfaysa nacabsii calmal ee bacaadilahow caasigaan ku baryaaya dembigiisa coslaay.
Cafiyoo ka masaamax, codsigiisa ajiib, cirka roob naga sii, dhulka cays naga sii, Ilaahow cadowgeenni.
Meel kale uu ka keentay isagu.
Cirbaheenna ka hoos.
Soomaalida kalean u malayn, I don't know, laakiin codka codkii Ciise lamaa, laakiin wuxuu ku dul qortay City. Aamiin yaa rabbi. Horta odaygan cadowga Ilaahay ajibiyo. Maxay horta Ciise markuu ku ducaysanayo, Ciise cadowgii ha jabo, Ciise cadowgii ha jabo, amba aamiin baa leeyahay, waayo Ciise cadowgiisa waa Ciise uun, wuu jabayaa. Aamiin. Anu markaa saa tirayn aamiin baan iigu daraa, baske cadow haddaan anu ahay Ciise intaa ma soo noolaadeen, intaana meel kuma dhaldhaleen. Leegyahay waa faaruq. Madaxiisa weynidiisa eega, bal intuu leegyahay eega madaxiisu, waa intaasoo dhan, waa faaruq. Xumaanun baa ka buuxda iyo been, beentii lagu soo koriyaa nii sheegay. Madaxiisu fool xumaa, welibana uu soo dhigayo ilaa madaxa waxa ka soo baxuu qofku ku hadlaaye. Bal weynidaadu magaxuu gudihiisana, bal dushiisa madaxaagu sida u foolxuyo, gudihiisunuu foolxu yahay, cudur iyo xanuun iyaa ka buuxa.
Madaxdii bolitiguna ay madax ka yihiin.
Madax tarmuusi xarbiwaal mooyaanali anali tarmuusinali af sidaa buu iskugu yimaadaa fooxa gacansanka aalo babayana bartiikhana maxano xabxaban madax xabxabinona ya tarmuus bayaknabayano madax xabxab xabxab gideya keena sidee xabxabku u naqshadaysan yahay madaxa xabxabka ya.
Ayaana usoo galay niman ahay. Horta dadka waxaan ahaa, ma garanaysaa, ka horjeeda qabyaalad.
Qabyaalad.
Inaa bolitiga qabyaalad, ma garanaysaa, la dhex wado.
Anaga qabyaalada bolitiga, bolitigu waa iska qabyaalad dhaandhaan fooqa dhaandhaan. Bolitigu waa qabyaalad. Nin kasta markuu soo fadhiisano qabyaaladiisa wuxuu yahay bolitigaad ku timidee Jabuuti ku dhismatayba waa qabyaalad, waa qabyaalad. Maxaad ku dhismatay? Inaad wax xadidoo boobtid, qabyaalad Ciisaa lagu qabsaday. Ano bolitiga waxaa ka qabyaalad, bolitiga qabyaalad. Kitaabkiibabaad ku joogsateed, dad Ilaahay abuuroo nafgeliya baad ku joogsatay. Politic baalkaad ku soo dhisataad nooga sheekeynaysaa. Cawaan, cawaan baad na moodaysaa annakana. Ninku cawaan markuu yahay cawaan buu dadka moodaa. Qabyaalad baa iska ilaalinaya. Kii diblomaadka ee siyaasadda ee politigaba isma ilaalin, cawaan baa iska ilaalinaya cawaankii loo shaqaynayay. Madax xabxab waa isdaalisay, wallaahi bilaah. En tout cas waxa weeyaan
Waddankeena oo dadka waddanka iska hor keena.
Iska hor keeno.
Dadka ka hor jeeda baan ahaa.
Ka horjeedaan ahaa.
Nin qolana waan ahay, qolana.
Politigas Jabuuti marka suti la geynaya maxaad uga soo horjeedi weyday? Madax xabxab, madax xabxab aad ka soo horjeesad. Nin Cafara markuu hadlo qabyaalad baa noqonay annaga. Muxuu ku dhisay waddanka Jabuuti isagu?
Waan ahay.
Baan ahay.
Cisaaf.
Aduu Ilaahay baan ahayna waa tire, maxaa ku hadhay? Waxaan baanahay, waxaan baanahay, dadkaan abuuray dhulkanaa qaadanaya baaba tire. Ma iska khalaas, iska aamusa.
Laakiinse waxaan jeclaa
Ha iskaga dhigina tribal. Waabad ku dhisatayba Jabuuti, lacag baabad ku urursatay, city baad ku raadsanaysay. Waxbaha israbishina. Tribal ma nihin iyo kani waa tribal iyo horta Ciise inuu ka sheekeeyoba maaha. Iska aamusa.